Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa bil Ramadaan, ilaa intii dee waxaan ku jiraa maalmihii dhexe. Ilaahay Ramadaantana soonkana ha inaga aqbalo, dembigeennana ha dhaafo, muslimiintii dhimatayna ha u naxariisto. Waxaynu tacsi u diraynaa oynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo qoyskiisii iyo ummadana ka siiyo samir iyo iimaan Cabdirashiid Cali Cilmi oo ka mid ah xildhibaanadii u horreeyey ee deegaanka ee xisbiga Kulmiye ka soo baxa, oo weliba ahaa wakhtigaasoo xisbigu curdun ahaa ninkii ugu horreeyey number one ka ahaa xisbiga Kulmiye. Ilaahay u naxariisto. Tacsidaa kadib waxaan halkan caawa aad iyo aad uga mahadnaqayaa bahda aqoonta ee ku hubaysan qalinka oo xisbiga Kulmiye soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana kaalin aanu u baahnayn, waana taanu u dhidayno inaannu soo helno aqoon bahda aqoonta oo dhan, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, Somaliland oo dhan. Bahda aqoonta maxaanu u xuseynaynaa? Waayo aragnimadu waxayna baraysaa noloshu inay ku horumarto aqoonta. Dadku wuxuu isku dhaafay waa aqoon. Sidaa darteed haddaynu marxalado badan ka soo gudubnay oo kolba la odhan jiray waa xal iyo maaragtay kolba bal arrintaas aan loo ititibiyo, 25 sano kabacdi Somaliland waxay u taagan tahay maanta wakhtigii ay ku dhaqmi lahayd aqoonta ee ay ka bixi lahayd xeer jajabka. Aragtida Kulmiye waa maxay? Aragtida waxa weeye, haddii aynu doonayno inaynu hore u marro waa inaynu aqoon dugsannaa. Haddaynu doonayno inaynu dalkeenna midayno oo aynu midowno, aqoon baynu dugsanaynaa. Waayo aqoontu waxay naga joojinaysaa dulmiga, aqoontu waxayna baraysaa caddaaladda. Qof jaahilah oo aan aqoon lahayn xataa cibaadada Ilaahay saani uma guto, mana garanayo dulmiga uu geysanayo. Laakiin dee qofka aqoonta leh cilmigaa xidhaya. Ilaahay baana qur-aankiisa taa ku sheegay inaanay isku mid ahayn dadka aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn. Innagoo aayaddaa raacayna, Kulmiye iyo dhammaanteen waxaa nagu waajibaa inaannu u irkanno, inu u yaacno xagga aqoonta. Haddaynu doonayno inaynu dhaqaalaha Somaliland kor u qaadno, haddaynu doonayno inaynu ka gaashaamanno tahriibka, haddaynu doonayno inaynu ka gaashaamanno abaaraha soo noqnoqday iyo cimilada isbeddelaysa, waxaynu u baahannahay aqoonta. Haddaynu doonayno inaynu ictiraaf helno oo qayrkeen la simanno oo golayaasha caalamka ka qayb galno, waxaynu ku meel mari karnaa aqoon. Ku meel mari kari mayno qabyaalad iyo iyadoo jees waliba meel intuu TV-ga soo fadhiisto annagaa reebelo wallahi inaan taa la yeelayn. Haddaba ma garanayo wuxuu ka jawaabaya ninkaasi, ninunbaa dhigta wuxu saaray. Waxaynu ictiraaf ku gaari karnaa waa aqoon. Haddaynu doonayno inaynu dhisanno ciidamo dalka nabadgelyo u sameeya oo dhinac walba ama xada noqotee ama gudaheena noqotee, haddaynu doonayno inaynu helno boliis wanaagsan oo ammaankeenna suga, innagana ina ammaan geliya. Boliiska waxaynu ka rabnaa inuu inaga qabto ninka ka daran ee tuugga ah ama dadka dhibaaya, innagana aanu ina dhibin dee. Oo markaynu boliiska rabna carruurteennu aanay ka cararin. Waxaynu u baahannahay boliis carruurteennu ku soo cararto oona dadkeennu ka dhexin markuu joojinayo, laakiin uu ku farxo oo uu garto waxa uu qabanayo. Taana waxaynu ku gaari karaynaa waa aqoon. Haddaynu doonayno inaynu caafimaad helno oo keennii xanuunsadaba aan indii loola cararin isagoo kharashba haynin, oo keennii bukoodaba aanu shan dhakhtaroo kala jaad oo mid waliba meel furtay aanu soo marin, bal kana gee kana gee, isagoon itaalkiisaba haynin, dee waxaynu ku gaari karnaa waa aqoon. Aqoon la'aan isdaweyn kari mayno. Tacliinteennu hagaagi mayso, xagga hoose ka soo beermi mayso. Oo maanta waxaa xaqiiqo ah oo la eegayaa ardaydeenna ka soo baxda iskuulladu ma leeyihiin awooddii iyo aqoontii ay kula tartami lahaayeen caalamka kale. Waxaynu u baahannahay inanka ka baxa intermediate-ka Camuud, inanka ka baxa intermediate-ka Qalax, ka ka baxa Dayaxo, ka ka baxa Buraan ama Laascaanood inuu la tartamo inanka intermediate ka baxa Maraykanka ama Ingiriiska oo uu weliba ka sarreeyo, sidii dhici jirtay berigii hore oo la hubo ardaydeenii tegi jirtay berigii hore dibadda. Lama arag arday Somaliland jaamacadu tegey oo aanu wan kaga gelin.
Maantada aynu joogno, ardaydayna dibadda tagtaa, intooda yaree dibadda jaanis u heshaa waxay galaan safka hore. Sidaa darteed ku dheeraan maayee, aqoontu waxay ku xidhantay noloshii. Sidaasaannu haddaannu Kulmiyanahay dadka aqoontale u daba jabinayna oo u raadinaya inaanu qancinno. Shaqada iyadu waa maxay? Shaqada murashaxiinta la yidhi waan la xisaabtamaya, shaqadaydu waa hal midu: dadka inaannu ku qancinno waxaannu doonaynaa inaynu ku dhaqanno. Qof walba aniga waajibkayga waxa weeye inaan qanciyo ninka la yidhaahdo Ciro oo iga soo horjeeda iyo Faysal iyo kuwa xisbigiisa, inaan ku qanciyo waddadan ay hayaan inay tani ka fiican tahay iyo dadkaba. Ninna ku qasbi maayo. Wixii aynu hayno ayaan ummadda hordhigaynaa. Deetana waxaannu ku kalsoonnahay, waxaannu dadka hordhigaynaa inuu noqonayo mid qancinaya, iska dhaaf babliga dhexe, dadka dhexe xisbiga naga soo horjeedo. Waayo, barnaamijkayaga waxaa qaabeeyey oo dhisay manifestada xisbigu maanta ku hawlgalayo. Barnaamijka xisbigaee maanta waxaa qoray dhowr iyo 50 aqoon yahay oo ka u yari bachelor yahay ilaa dhowr iyo tobanna PhD yihiin. Marka ma aha manifesto anigu aan qoray, aqoontaas ka kaashatay. Taasaa nin walba qancinaysa oo nin walba hordhigi doonaa, rag iyo dumarba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu ku shaqayno cilmiga, inay noqonno dal dadka wadale oo midaysan, dad aan kala qoloon, aan kala qaloonin, dad aan kala xajiimoon, dad aan nin waliba gobol yar ku oodmin. Taasi meel ina geyn mayso. Waxaan Kulmiye ahaan idinku baaqin, idinku horseedaynaa midnimo, wax wadalahaasho, sharcigoo lagu dhaqmo iyo sinaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.